Al-Shabaab waa in lala furaa wadahadal, waayo waxa ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaasina la laayaa kuwa ajaanibta iyaga la socda ama garabkooda ah. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a xubnaha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab dhaawac culus uu kasoo gaaray ama dagaalada iyo qaraxyada dhab ku hayaan oo kow ka yahay dadka ku waxyeeloobay, islamarkaasina dhaawac culus oo ilaa hadda uu kasoo kabsan laayahay uu kasoo gaaray. Tale ay usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab amna xubnahooda ugu sarreeya oo hogaamiyaashooda lala furo wadahadal, lana weydiiyo waxa ay damacsan yihiin, taas oo bulsho badan iyo mas-uuliyiin badan iyo siyaasiyiin badan ay iska weydiinayaan su-aal ah: ma waxaa qarsoon ujeedka Al-Shabaab mise waxa ay doonayaan ayaa qarsoon? Ma waxaa qarsoon ujeedka Al-Shabaab ay ka dabacsan yihiin dalkan? Xildhibaan Dhabancad waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu qarxiyey deegaanka Laas Gacamey, oo ka mid ahaa madaxweynaha imika talada haya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Dhaawacyo ayaa halkaasi kasoo gaaray, balse wuxuu sheegay inuusan weli ka bogsan dhaawacyadii halkaasi kasoo gaaray, uuna dhibano u yahay dhibaatada ay dalka ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Isagoo taasi qabana uu doonayo in Al-Shabaab wadahadal lala furo, taasi oo aan la ogeyn sida ay macquulgal ku tahay ama su-aalo badan la iska weydiinayo sababta xildhibaanadii ugu sarreeyay Golaha Shacabka mid ka mid uu u leeyahay Al-Shabaab wadahadal lala furo, oo la ogyahay dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kalete qaraxyada ay ku xasuuqayaan dadka Soomaaliyeed aysan u kala socnayn qof kasta oo Soomaaliya ama aaminsan dowladnimada Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Oo sidee ah?
Kow, waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugaxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta burabiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray, weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka Masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 0611222211, ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda.